Kalfadhigii saddexaad ee golaha deegaanka degmada Caynabo ayaa maanta si rasmi ah uga furmay hoolka shirarka ee dowladda hoose ee degmada Caynabo. Kalfadhigan oo goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gobolka Saraar, islamarkaasina ay kasoo xaadireen dhammaanba xubnaha golaha deegaanka, ayaa waxaa ugu horreynba halkaasi ka hadlay xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo Cumar Maxamuud Muuse iyo maayirka degmada Caynabo Xasan Yuusuf Aadan, waxayna faahfaahin ka bixiyeen waxyaabaha kalfadhigan lagaga hadli doono inta uu socdo.
Waxaynu furanaynaa kolleyba kalfadhigeennii saddexaad ee golaha deegaanka degmada Caynabo ayaa saaka halkan ka furmaya bisha 6deedii bishii February. Insha Allah bismillahi kariim, waxaa habboon kolleyba iyo guddoomiyaha aan ku wareejin doono. Gudoomiye, waxaan maleynayaa guddoomiyaha gobolka oo saaka inagala soo qayb galay kalfadhigan siduu xoogaa ugu noqdo furitaankeenna, iyadoo goluhu dagaar isu ahaan doono ajadihiisa iyo doodiisa iyo waxyaabaha horyaalla oo dhan.
Insha Allahu saaka waxaynu isugu nimi inaynu furanno kalfadhigeennii saddexaad ee golaha deegaanka degmada Caynabo, iyadoo ay bishu tahay 6dii bisha labaad 2022, oo uu inagala soo qayb galay guddoomiyaha gobolka Saraar. Marka waxaan insha Allahu xildhibaanada dee ka rajeynayaa in shirkeennuna si habsame ah inoogu qabsoomo oo deganaan leh uu inoogu qabsoomo, insha Allahuna ay ka soo baxaan wax dee gobolka iyo golahaba anfaca ay ka soo baxaan. Kalfadhigaasoo qodobada lagu soo qaadi doono ay ka mid yihiin warbixintii maamulka iyo xisaab xidhkii 3 biloodkii 6 biloodkii hore tegay iyo ansixintii xeer hoosaadka iyo muxuu ahaye gurmadka haddii aan ledno waqtiga lagu jiro ee abaaraha iyo qodobadaas ay ka soo bixi doonaan, iyada sidii dadka wax loo tari lahaa insha Allah wixii loo qabo.
Gudoomiyaha gobolka Saraar Mudane Maxamed Cismaan Xaaji Axmed ayaa golaha deegaanka degmada Caynabo u rajeeyey in kalfadhigoodan uu ka soo baxo waxyaabo manfaco leh guud ahaanba shacabka ku dhaqan gobolkani Saraar.
Kolley maanta kulankan dee anigana dee aan idinkala soo qayb galay wuxuu ka mid yahay kalfadhiyadii runtii golayaasha deegaanka ay dee qabsan jireen ayuunbay degmada Caynabana dee ama gobolka Saraarna ka mid yahay in kalfadhiyadooda caadiga ah ay qabsadaan. Kalfadhigana waa kalfadhigii saddexaad ee runtii ay qabsadaan golaha deegaanka ee degmada Caynabo. Run ahaantii waxaan ka rajeynayaa in sidii kalfadhadii horeba runtii loo dooday ee wax la isla qaatay in ajandahana uu ka turjumi doono dareenka bulshada iyo gobolka runtii iyo waxyaalaha runtii qodobada ku qoran ajandahana aynu runtii dee hirgelin doontaan, oo runtii ugu horeeyo oo aan aada u dareemayo in annagu de wasaaradda arrimaha guduhun baynu line minister wada nahay. In badan waxaa laysoo weydiinayey xeer hoosaadkii dee ay lahaayeen dee golaha deegaanka degmada Caynabo, ajandahana waa ku jiraan. Marka horta wixii qabya inaga ah inayn horta dee dhammaystirnaba qurux badan si ay inoogu noqoto shaqaduna mid horu socota. Waxyaalaha kale lagu dulbanaynaya ajandaha dee qayb ka ahna in iyadana laysla gorfeeyo oo si wanaagsan oo bulshadana loogu adeegaya, gobol ahaan iyo sumcad ahaanna inagana waxay noo soo jiidaya inaynu iyagana dee ku binayna baynu jecelnahay.
Jaamac Booda Cadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.